Shirka Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana shirka looga hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, howlgallada ka socda Shabeellada Hoose iyo Bakool. Waxaa kulanka markuu soo dhammaaday warfideenka la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, isagoo ka warbixiyey qodobadaasi waxyaabaha laga yidhi.
Qodobada ku hadalay sida guud ahaan marwalba ku hadalaa amniga, muhiimadda koowaad ku hadalayo guud ahaan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin ku biyaya amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, ma xaaladda amniga sida iyo waxyaabihii guulihii ku jiray dhinaca amniga. Maybaa eed may lahay warbixin badan ku dhibay dhinaca Shabeellada Hoose howlgallada ku socda oo ciidamada meelasay may lahay guuli badan ku sheeneen oona laka amaanay dadaalka badan iyo sameyn sidii oo bulshada reer Bakool iyoona way laka amaanay dadaalka badan iyo on sameeyahayaan sidii amnigaas lan heli lahay. Markan guud ahaan amniga Koonfur Galbeed wasiirka may tilmaamay in may lahay eedan wanaagsanyi dadaaladaasna socdaan, dowladdana ka talag jartantii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed sidii laka wanaaji lahay, jidadkana laka furo lahay. Markan taas ay tahay. Tan labaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuusan may warbixin ku biyayihiin habka dhaqaalaha meelan aruur yahay iyo kobaca canshuurihii iyo sameeyeen iyo dhibaatooyinka jar iyo guulihii lagu dari wasaaradda maaliyadda ku sameeytay guud ahaan sidii Koonfur Galbeed annagada lahayti meel dhaqaale ahaan iska filan, canshuurahana guud ahaan muwaadiniintan bii lahaayeen.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed ay soo saartay awaamiir lagu joojinayo shirarka siyaasadeed iyo midka xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya aan lagu qaban karin guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka diyaarso shuruucdii lagu dhaqi lahaa xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Saas oo kale mayba waa la saaray lagu wada hadalay kumid haytay waxyaabaha lagu hadalay dhacdooyin ku dhii magaalada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidiisan la wada socotaan una hoos horay saxaafadda iyo waxaan la qaybsanay bulshada Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha sharci ha ku saartay oo animay leedahay xisbiyada si ku meel gaar lan rooji oo dhaqdhaqaaqay mise howlihii ku qabadayaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Taas oo lan la jeeda animay leedahay sharciyadii xisbiyadaasna la hormaray, qaabkii xisbi dowladeed oo xisbi de qabiilan hayn, xisbi shakhsinan hayn aan ka samaysamo lahay, maadaama waxyaabaha samaysamay aan muuqdan xisbi aan samaysan qaab qabiil ahaan mise qaab shakhsi dantiisusa ka adeegada unagdan. Animay leedahay sharciyadii oo ka shaqay lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqaytay, baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna la maray si sharciyana. Marka dambe may leedahay lan register garay, shaqadan bilaaban. Markan taas way la roojiyay dhaqdhaqaaqyadii wadan. Sidiisan la socotan magaalada mayla ka qobadahay shirar aan la socono wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Markan waylan ku digay baaqan jeediyaane dhammaan qof kasto ka hawlan inay shirarka qobsada guud ahaan Koonfur Galbeed ani wal shir elan ka qobada korna dhammaan mayla raay Koonfur Galbeed oo ka saabsan siyaasad.
Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa xilka lagaga qaaday gudoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku-xigeenadiisa, waxaana lagu bedelay gudoomiye Biikole oo isagu gudoomiyaha degmada Baydhabo mar kasoo noqday. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.